Mar kale habeen wanaagsan, waa 29-ka bisha afraad ee Abril 2019. Warka habeennimo Maxamed Cumar Maxamuud ayaa soo saaray, aniguna waa Axmed Xuseen Cadow. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho xilli ay socdeen qaadista imtixaanaadka ugu dambeeya ee sanadkan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeer ku tegay qaar ka mid ah dugsiyada dalka oo ay ka socdaan imtixaanka ayaa tilmaamay in dowladda ay dadaal muuqda gelisay dib u soo noolaanta waxbarashada dowliga ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa warbixin ku saabsan xaaladda dugsiyada dowliga ah iyo ardayda dhigata waxa uu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare Faysal Cumar Guleed, isagoona faray xukuumadda in ay ka shaqeyso sidii loo hirgelin lahaa dhammaan muwaadiniinteena fursado waxbarasho oo tayo leh.
Maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idiin rajeynayaa imtixaanka qof walba halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Macnaheedu waxay tahay inaad aad u shaqayseen, aad wax u barateen xalay iyo habeen hore iyo kulligaa inaad soo jideen, soo maaha? Oo qof walba halkan fadhiya uu rajeynayo inuu helo buundada ugu fiican, soo saas maaha? Anna waxaan idiin rajeynayaa buundada ugu fiican inaad heshaan, maxaa yeelay waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini aadanka, waa horumarka qofka bini aadanka ah. Macnaheedu waxay tahay qofku markii maskaxdiisa kororto, loojigiisa iyo macquuliyaddiisu waa fiicanta. Qofka haddii wax loo sheego markiiba wuxuu samaynayaa xisaabtan, wuxuu leeyahay waxaani wax dhab ah miyaa mise waa wax khaldan? Waa fahamteen, soo ma? Marka waxbarashadu keliya intaas keliya ma aha, qofka noloshiisa wax badan iyo ka beddeshaa. Haddaad doonaysaan shaqo fiican inaad heshaan, waa inaad tacliin leedahay. Haddaad doonayso mushaahar fiican inaad qaadataan oo horumar fiican aad nolosha ka gaartaan, qofku waa inuu waxbarasho leeyahay. Ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh, maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waqti kooban la qaatay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare Weliwaal, kuwaasoo u fadhiyey imtixaanka hoose iyo dhexe, waxaana uu kula dardaarmay in ay ka rumeeyaan rajada qoysaskooda iyo midnimada qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa kormeerka ku welinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Mudane Faysal Cumar Guleed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta waxa uu daah furay shir loogaga hadlayay la dagaalanka waxaa loogu yeero xagjarnimada. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka kala socday ku dhawaad laba iyo waa ku dhawaad 15 wadal dal oo ku mideysan ururka iskaashiga islaamka ee OIC magaciisa loo soo yareeyo. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay in fikirka xagjarnimada uu yahay mid ku cusub Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aragti laga soo miinguriyey dalal kale, sida uu hadalka u dhigay.
Dal muslim ah bay ahayd weligeed ma tahay. Waa dal wadankii ugu horreeyey oo intay hijratul uula ahayna ka dhicin Madiina ay soo gaadhay islaamka. Soomaalidu markaa 1400 iyo wax la jira muslim bay ahaayeen, yihiinna ilaa hadda waa sunni aan ku jirin shiico, waa madhabda shaaficiyadana ku dhaqma. Taariikhdaa dheer ay Soomaalidu leedahay oo ay ku soo noolayd, nabad bay ku noolayd, nabad bayna jaarkeeda kula noolayd. Haddaba fikirka xagjirka ahi waa uu ku cusub yahay taariikhda Soomaalida. Ilaa waxaan xasuustaa 2006, kulligan ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawano. Marka waa aragti inagu cusub oo lasoo waariday oo lasoo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh ad iyo isirtoona u lahayn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in lasii xoojiyo shirarka noocan oo kale ah ee looga hadlayo la dagaalanka xagjirnimada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen akhrinta hindisa sharciyeed, waa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga.
Warbixinta warkan Cabdifataax Xasan Kalgacal ayaa inoo soo jeedin.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana xildhibaanada maanta ay ka doodayeen ajandaha ah sharciga shirkadaha, kaas oo ay dhowaan soo gudbisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ugu horreyn baarlamaanka hortiisa ka hadlay ayaa waxa uu soo jeediyey in muhiim ay tahay in xubnaha Golaha Shacabku ay mas-uuliyad is saaraan si loo ansixiyo dhammaan shuruucda hadda hortaalla Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan u baahan nahay marka shuruucdii asaaska u ahayd ama doorashooyinkaas lagu fulin lahaa, hadday noqon lahayd dhinaca garsoorka iyo hadday noqon lahayd sharcigii doorashooyinka, hadday noqon lahayd dastuurka, waa muhiim. Sharciga doorashooyinka waa in la waafajiyaa dastuurka fii nafsi alwaqt, guddiga adeega garsoorka la helaa si ay u dhisanto maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waddan la rabo doorasho inuu aado oo maxkamad dastuuri aan lahayn waxay la tahay suuragal ma noqonayso. Intaasi oo dhanna idinkaa laydinkaga fadhiyaa inaad hawshaasi baaxadda weyn aada qabataan. Waxaan aaminsannahay waa awoodna inaan qabanno. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, runtii xildhibaanada qaar ayaa waxay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, maalin walbana aanan ka caajisin halkaan fadhiya. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa kooramka inay ilaaliyaan, maadaama waqtiga uu sii socda. Waa la socotaan kalfadhigan markuu furmay ilaa hadda shaqada la qabtay waa shaqo kooban. Marka waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada kooramka mar walba soo buuxiyaan.
Dhinaca kale, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Been oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna waxa uu soo jeediyey intii gacanta ay ku hayeen waxyaabihii wax ka beddelkay kaga sameeyeen sharcigan quseeya sharikadaha ganacsiga, taas oo markaasi baarlamaanku uu ugu sheegay in wax badan oo ka mid a sharcigan wax ka beddel lagu sameeyey.
Waxaa sidoo kale qabi qoraalka ku badnaa faahfaahin aad u badneed, taasoo adkaynaysay in la dhaqangeliyo sharciga. Sidoo kale sharciga faahfaahintiisa aad u tiro badneed oo mararka qaarkood ka hor imaanaysay in shirkadaha qaabkii loo maamuliyey gudaha usii gelayay detailka amaba faahfaahinta dhammaantood, taasoo sababaysay haddii waa la dhaqangelinaa la dhaho inay adkaanayso. Ugu dambeyntii guddiga wuxuu dib u habeen weyn ku sameeyey nuxurkii luqadda, haykalkii iyo farsamo qoraaleedkii iyo disa sharciyeedka qabyo qoraalka ah.
Kulanka mudanayaasha golaha.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey maareeyihii tiyaatarka qaranka, isaga oo magacaabay maareeyo kale. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu maanta xilkii ka qaaday maareeyihii golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ee National Theatre, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Febraayo 7deedii ee sanadkii hore ee 2018-kii. Warka ku saabsan xilka qaadista Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo lagu baahiyey wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA, wasiirku kuma uusan cadeynin sababta keentay xilka qaadista Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in xilka qaadistan ay timid kadib markii ay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho oo uu milkiile ka yahay Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ay duhurnimadii maanta ay baahisay war la sheegay inuu ku aadanaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay xilka qaadis lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, wasiirka ayaa maareeyaha cusub ee golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ee National Theatre waxa uu u magacaabay Maxamed Abuukar Axmed oo loo yaqaano Ma'da, islamarkaana ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala warbaahinta dowladda. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa isaguna waxa uu barta Facebook uu ku leeyahay uu soo dhigay war uu kaga hadlay warka la sheegay inay baahisay idaacadda Kulmiye, waxaana uu qornaa sida tan: "Warkani sal iyo raad ma laha, waxaana looga fadhiyaa Raadiyo Kulmiye in ay shacabka ka raaligeliyaan been abuurkan baalka marsan dhaqanka suuban iyo hufnaanta xogaha bulshada lala wadaagayo," ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Xilka qaadista lagu sameeyey Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyihii tiyaatarka qaranka, ayaa waxa ay imaanaysaa xilli uu safar ugu maqan yahay waddanka Turkiga. Ilaa iyo haddana ma jirto wax xaqiijina oo laga hayo dhankiisa oo ku aadan.
In xilka qaadista lagu sameeyey ay daba socoto warkii maanta ay baahisay idaacadda uu milkiilaha ka yahay ee Raadiyo Kulmiye.
Mahadsanid, Iidle. Shir laguga hadlayay oo adkeysiga abaaraha soo laalaabtay ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay urur goboleedka IGAD. Maxamed Cumar Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Shirkan oo ay qabanqaabadiisu lahayd urur goboleedka IGAD, islamarkaana ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa looga hadlayay inta badan oo adkeysiga abaaraha baahsan ee gallaafta nolosha dad badan iyo dunyo ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya, kaa oo sanad walba ay ka dhacaan gobollada dalka. Kulanka oo uu ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiimad gaar ah uu leeyahay kulankan, islamarkaana xilligan lagu jiro xilligii loo gurman lahaa dadka, islamarkaana dadka sida loo bari lahaa u adkeysiga abaaraha dhibaatooyinka ku haya ay dowladdu iyo sidoo kale wasaaraddu ay sagaashan doonto.
Runtii dalka waxaa saameeyey abaaro soo noqnoqday iyo aafooyin kale, kuwo dabiica iyo kuwa bani aadamka ayaga sameeyeen, taasoo sababta inuu baaba'ay ku yimaado dad iyo dunyaba, ayna ku xoolo beelaan bulshooyin deggan deegaanadaas, isla markaana noqotay arrintaasi mid joogto ah oo soo noqnoqota oo wax badan aan laga baranin. Sidaad la socotaan, sanadkii 2011-kii abaaro aad u saameeyey deegaankan ee gaar ahaan gobolkan IGAD waddamada ku tirsan iyo Geeska Afrika ayaa waxaa dhacday inay shir degdeg isugu yimaadeen madaxda ee dowladaha IGAD iyo dowladda maaragtay maxaa la yihahdaa Geeska Afrika magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ay ku go'aamiyeen in muddo 15 sano gudaheeda ah lagu soo afjaro laguna yareeyo sidii abaaraha iyo dhibaatooyinka soo noqonaya iyo maaragtay arrimaha dabiiciga ah ee ka jira looga hortegi lahaa.
Iyadoo xilligan lagu jiro xilli abaaro ay ka jiraan qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana dadku iyo dunyadu aysan haynin biyo ay cabaan iyo sidoo kale daaqsin xooluhu la siiyo, ayuu shirkan kusoo beegmayaa. Waxaana sanad waa sanado hore dhowr jeer ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya abaaro dad iyo dunya gallaaftay.
Halka warkaasuu idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan. Markaana wararka dibadda. Ajaanib ayaa la sii daayay iyadoo kuwa kalena laga qafaashay dalka Nigeria. Laba shaqaalo dhismo oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa la sii daayay, kuwaas oo Arbacadii hore lagu qafaashay buundo ay ka dhisayeen deegaanka Hosara ee gobolka Leboni ee koonfur bari ee dalkaasi. Afhayeenada booliiska waa afhayeenada booliiska ee gobolkaasi oo la hadashay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa sheegtay in shaqaalaha Shiinaha uu u kala magacaabo Sun Shin iyo weliba Wan Kinhu oo lasoo daayay maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay. Afhayeenadu ma aysan sheegin haddii muwaadiniintaasi ay u dhalatay dalka Shiinaha lagu sii daayay lacag madax furashaha iyo in kale. Dhinaca kalena, warbaahinta gudaha ee dalka Nigeria ayaa sheegay in kooxo hubeysan ay qafaasheen laba shaqaale ajaanib ah, kuwaasi oo la sheegay in ay riig shidaal ay ka ama riig shidaal oo ku yaala deegaanka Abu Ahuud in gobolka waqooyi bari waa gobolka webiga koonfureed ee dalkaasi. Labada shaqaale ayaa u kala dhalatay dalalka Canada iyo weliba Scotland, waxaana la qafaashay maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay. Afhayeen u hadashay militariga Nigeria oo lagu magacaabo ama u hadlay booliiska Nigeria oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan.